يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
Ramadaan mubaarak, mudane madaxweyne, mudanayaasha golaha wasiirada iyo xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka caasimadda iyo xogeyaha, taliyayaasha ciidamada, madaxda madaarista iyo masaajidada iyo culimaadiinka iyaguba waa madaxe, saxaafadda dhammaantiima, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa qiimaha le kadib, mudane madaxweyne, sidaa uu Sheekh Maxamed Aadan tilmaamay, waxaa sharaf kuu ah innakana oo qarankana u ah in sidii caadadi ahayd aada hirgelisay tartankii qur-aanka ee madaxweynaha oo caado inuu ahaa muddo 9 sannadoodna intii xilka xukuumadda ay hayse uu hayey xisbiga Kulmiye. Waxaa runtii waxyaala u hirgalay ee xagga diinta uga hirgalay waxaa u mudan inayn maamuusnay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ama ha noqdo idaacad Qur-aan kariima oo har iyo habeen maarata dhegaheenna ay ku raaxaysanayaan dalka oo dhan, meel kasta idaacadaasu gaadho, oo iminka lafteeda naga duubaysa ama ku jirta barnaamijkan oo toosa. Waxaa kale oo runtii ku guuleysanay in tartanka Qur-aan kariimka la bilaabo, kaasi oo aynu sidaa Sheekh Maxamed tilmaamay uga jeednay dhiirigelinta ardayda jawaasida hore u qaadatay inay helaan meel ka sarreysa oo haddana ku tartamaan, si qur-aanku aanu uga lumin oo xifdigii aanu isu bedelin. Taasaa markaa keentay ardayda ka soo baxda amba ku guuleysata tartanka Dahabshiil oo ahaa tartankii cariiqa ahaa ee soo jireenka ahaa, ayaa markaan ka dhex xulannaa, inakuna kasii dhex xulannaa ardaydii 3 sanad u dambeysay tartanka gashay baynu qabanaa tartankan. Waxaa runtii inaga dayday shirkado kale iyo culimaaudiin kale oo fara badan ayaa samaysa. Waxaa jira gobollo gaar tartanka u gala oo samaystay iyaguna, sida gobolka Saaxil oo kale, gobolka Awdal, Togdheer iyo Sool. Sanaagna waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay iyaguna tartan gaar u ah ay samaystaan. Shirkado badan baa ku faa'iiday oo runtii ka dareemay barako iyo Ilaahay subxana wataala inuu siiyey wanaag iyo khayr uu siiyey tartanka ay qabanayaan. Markaa runtii Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkan casiiska ah ee Ilaahay inagu soo dejiyey wuxuu ugu talagalay ummadeennu inay ku barakowdo, ku barwaaqowdo, jidka toosanna ay ku helaan. Marka intaynu u jirno kitaabka ayuu Ilaahay inoo jiraa subxaana wa tacaala. Inagoo taa dareensan baynu isku dayeynaa inaynu tartanka dowladdu iyo madaxda qaranku ay dayartana soo dhoweeyaan, karaameeyaan, ka dhigaan dad yacni himilo weyn, waayo higsiga dadka biniaadmigu wuu weyn yahay inta badan wixii kaa fog, waayo madaxtooyada qaranku waa wax weyn oo qiimo leh oo sharaf leh. Taasaa keentay inay higsadaan ardaydu. Iminka inkastoo aynu ku jirno xilli amba wakti xanuunka weli inaga sii baxayo insha Allahu oo uu jiro, haddana waad arkaysaa intaan ku nimi waa koox yani kooban baa lagu ayaa ku timi halkan oo ka yar intii ay ku iman jirtay caada ahaan. Waxaa kaloo madaxweyne sharaf ku ah, sidii caadada ku ahayd, inay halkan kula joogaan xubno ka socda, xubno culaamadiinka qaranka ah oo isku jira yar iyo weynba, oo ka socda gobollada dalka oo dhan, oo sidii caadada ku ahayd aada halkan kula afuri doonto, kula cashayn doonto, wixii talooyina isweydaarsan doontaan haddii Alla ka dhigo, taasoo keenaysa iyaduna isku duubnaanta bulshada Somaliland iyo madaxdoodu siday isugu xidhan yihiin, gaar ahaan culimaadudiinka runtii dee qarankana matalaya, masaajidada dalkana gacanta inoogu haya, oo runtii aada odhan karto waa meelaha laga toosin karo bulshada, laga hanuunin karo, taasoo loo baahanyay wixii talooyina insha Allah aada haysano inaad u gudbiso, iyaguna insha Allahu duco iyo dardaaranba waxay hayaan ayna odhan doonaan haddii ala idhaahdo. Mudane madaxweyne, anoo hadalka dheereynayn, salaadiina ina hayso, afurkii nagu dhow yahay, fursad baa inoo tahay dhammaanteen In Ilaahay nolosha uu na nooleeyey inagu simo inaynu isugu nimaadno xaflad tan oo kale ah oo aynu Qur-aanka majiidka ah ee Ilaahay aynu ku farxayno, ku weyneynayno, ku karaameynayno dhalinyartii iyo da-yartii xafiday ee ku tartantay ee soo dadaashay. Intii hadhay ee iyagu maaragtay runtii 18-ka arday ku tartamay waxaa ka soo baxay afartaasoo one iyo two iyo two iyo three iyo four kale ah. Gobollada oo dhanna way ka siman yihiin. Gobolka u horeeya waa gobolka Maroodijeex. Sanadkii hore, dhowr sano oo horena, Sool baa qaadatay. Maanta Maroodijeex buu kusoo noqday. Number two-ga soo Awdal muhin, Awdal Boorama baa inoogu noqday. Number three-gana waa Laascanood baa laba jeer laba darajay dib u yar noqotay. Insha Allah dadaali doonaan. Macalin Mubaarak way maqlayaa, wuu soo dadaali doonaa. Tog Dheero iyadoo heshay dhowr sannadood lafteeda maanta kuma jirto. Afarta gobol laba jeer waxaa soo noqotay Maroodijeex, laba jeerna waxaa kala qaatay Laascanood iyo Awdal Borama. Madaxweyne, aada iyo aad baan ugu farxsan u hambaliyeyso oo aad adiguna ugu ducayso si aad ugu hore ugu soo ducaysay da-yarteennu inay noqdaan qaar kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala xambaara oo qaada oo ku camal fala haddii la idhaahdo, kuna shaqeeya. Sharaf iyo karaamo dalkan ayay u tahay oo aan rajeynayno mustaqbalka fog inaynu sameyno musaabaqo amba tartan Geeska Afrikaba isugu yeedhno, sida ay sameyso Jabuuti oo kale imaka. Waayo Jabuuti waxay nagu casuuntaa sanad walba, inkastoo sanadkan aanu ka baaqanay, waxay nagu casuuntaa inay ka qayb qaadano dowladaha ay casuunto ee ku tartama Qur-aanka. Dhowr jeer baynu soo qaadanay qofka labaad iyo qofka shanaad baynu noqonay oo marnaba one maynu soo gelin. Jabuuti ardayda tagta maynu gelin. Sanadkana duruufaha COVID-19-ka iyo dibudhac xaggooda ka yimi ba ayaanu kaga qayb geli weynay, laakiin mustaqbalka innakaabaan rajeynayna inaynu casuunno oo aan u yeedhno, muxuu ahaayey, ardayda ku tartami doonta Qur-aan Kariimka ee gobolka Geeska Africa, hadday tahay Soomaalida degan Etoobiya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay haddii la kureeyahay Jabuuti iyo Kenya iyo Ugandhaba, inaynu soo casuunno oo aynu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa waxay la tahay hadalla waada tiri xalliba arkaysaana ma gudato. Intanoo caalim oo sheekoo wada xafaadoo tafsiiroo wada kudaaba oo fadhiya halkan oo professor diimeeda aanay dee xafladda baa tahay xafladdii Qur-aanka la qaybayey jaa-isadiisii hadalnimo banaanay la tahay. In badan baan meelo badan ka hadlaayay. Markaan annagu dee culimada waa dhegeysanaa, masaajidda jimcahana waa dhegeysanaa, tafsiirka Qur-aanka markuu tagana ansituu yaanu tahay oo waanu aamusnaa. Dee markaa dadkii Qur-aanka xambarsanaa maanta joogo doona anu waxaan u kacoon inaan hambaliyeeyo culimada, ardayda hawshaa weyn ee ifi aakhira wanaagsana haysaan, ducana ugu daro, idinkuna garab taaganahay. Aada iyo aadnaan idinkuma hadlayn. Waxaana ta hadal kaloo badan geli maayo, waayo dee cidda waxu sheegi lahaa ma tihin, cid dadka waxu sheegaysa baa tihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.